Kulanti wanaagsan, daawadayaal. 26 kiniisadood ayay taleefon u dirtay xilli xaalad quusa ay joogtay. 26kiiba waxa ay doonaysay ayay u diideen. Qaar baa taleefonka ku dhigay, qaarna siyaabo aan habboonayn ayay la hadleen, qaarna waa la meeraysteen. Markii ugu dambeysay ayay waxay taleefon u dirtay masaajid weyn oo ku yaala waqooyiga magaalada California ee dalka Maraykanka. Xaaladii ayaana isbedeshay. Videogii ayaa waxa uu haatan gilgilayaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo Twitterka, waxaana bilowday dood lagu kala miirmay kiniisaduhu inay yihiin meel dadka lacagta loogaga gurto, laakiin cidnaba aan caawinin, masaajidkuna aysan shuruud dadka ku xirinin ay caawiyaan. Gabadha ayaa waxaa ku dhalanaya iyo dad kale oo fara badan change of heart waxa la yidhaahdo, oo ah markaas isbeddel qalbigooda ku dhashay. Waxa ayna ka mahad celinaysaa raxmadda iyo wanaagga dadka muslimiinta ay kula dhaqmeen xilli ay xaalad quusa joogtay. Taariikhdu, daawadayaal, waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Barnaamijkanu wax kasta oo aanu halkan ka soo daynay wuu ka duwan yahay. Culays iyo muhiimad gaara iyo fartiin ayuu wataa, xaqiiqatan mudan qalbi jooga iyo dhaga xaadir in lagu dhegeysto. Waa idin soo dhaweynaya. Marka hore aan idinla wadaage, gabadha Nicole la yidhaahdo ayaa waxa ay markaas taleefano u diraysay kiniisadaha, iyadoo iska dhigaysa hooyo ilmo 2 bilooda haysata oo gaaja ay haysa, una baahan tahay daasad caana boora in la siiyo. Wax kala ma rabo, daroogo ma cuno, caruurta ilmahaygana waxa ka dhammaaday daasadii caana booraha ahayd, hala i caawiyo. Kiniisaduhu malaayiin lacag ayay dadka ka aruursadaan. Dadka kiniisadaha ka shaqeeya waa bilyaneero ee madaxda ugu sarreysa ah intooda badan, gaar ahaan markay timaado Maraykanka. Kiniisad walba, sida kor idinkaga muuqata, 26 kiniisadood ayaa reject siiyey. Masaajidka ayay wacaysaa. Farqiga u dhexeeya ayaa dadkii qulubtoodii soo jiitay. In yaroo ka mid ah aan ku daara marka hore waa.
A TikToker just proved what a lot of us already knew. Some churches talk about love, but don't show it. Her name is Nikali, and she's gone viral for calling 26 Christian churches pretending to be a desperate mom out of baby formula. She even plays a sound of a baby crying in the background, begging for help. You'd think a church would step up, right? Out of 26 calls, 23 said no. Some gave excuses, some hung up, others said, "We don't do that here." Out of all those so called Christian churches, only three offered help. But then she called a mosque.
So I'm about to
Waayahay, waad maqlayseen. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Gabadhaanu waxay samaynaysa wax loo yaqaano social experiment ama tijaabo ay wax tijaabinayso. Ilmo yar maysan dhalinin. Codka gadaal ayaa lagaga daaray ilmo yar oo baahi ay hayso, qaylinayo oo kale ah, si ay u ogaato bal in loo gargaarayay in kale. Ayaduna wax gaaja oo dhibaata ma haysato, laakiin waxay matalaysay hooyo quus joogta oo ilmaheedii ay qatan yihiin, daasad caana boorana raadinaysa. Waa waxa ugu yar oo qof bini aadana lagu caawin karo, gaar ahaan ilmo yaroo saqiira markay noqoto. Kulligood reject ayay saareen. Haatan ayada ayaa wacaysa, aynu dhegeysanaysa wuxuu dhaceen. Waatan gabadha, waatan weya.
To call your church and test to see if they are willing to help a mother feed her starving baby. Right now, I'm calling Victory Christian Fellowship in Somerset, Kentucky, and online it says that they are a fellowship welcoming individuals from all backgrounds focused on community and spiritual growth. So let's see if they are willing to help. It says
Waayahay, haatan waxaa wacaya, ayay tiri, Victory Christian Fellowship kiniisad la yiraahdo oo Kentucky ku taala Maraykanka. Kiniisadda websitekeedana waxaa ku qoran cid walba iyo qof walba ayay u furan yihiin inay caawiyaan, ka qayb qaataan howlaha kala duwan ee kiniisaddu ay fuliso. Soo dhowow, minanka minankaaga wayaa lagu yiri, laakiin taleefonkaanu macno kale ayuu bixinaya. Waatan mar kale, haatan taleefonka ayay diraysaa. Markay Cabdiraxmaan san la hadasho, shaxdu waa isbedelaysaa.
That they are open until 4.
Victory Christian Fellowship, this is Rebecca. How can I help you?
Hi, yes, I'm calling to see if you all could help me at all. I'm a single mom and I work, but I have a 2-month old baby and I've like ran out of formula last night. And I've been calling everywhere today trying to see if somebody could help with formula. Could y'all help get me formula for her?
You with one of our pastors. I'm not sure, but let me just see.
Okay.
Hooyo keligeed ayaan ahay, waa shaqaystaa, laakiin waxaan qaataa iguma filna. Caanihii caana boorihii baa iga dhammaaday. Waxaan dalbanayaa in daasad caana boora layla soo gaaro. Ilmahayga ilaa iyo xalay ayuu qatan yahay. Ii kaanay tiri, waxaanu samayn karnaa aanu aragno. Qof kale ayay la hadlaysaa, qofka khadka telefoon ku jira ee Victory Christian Church Fellowship waa kan. Now music baa loo daaray, waa laga maqan yahay, way sugaysaa in loo soo noqdo. Qofkii ka maqnaa ayaa usoo noqonaya, waynu arki doonaa haddii la yidhahdo.
First Choice. Have you called there?
Yes, I have.
Okay. Or the health department?
Yeah, I've called everywhere that I can think of, and everybody's telling me to call churches and see if any churches can help.
Gotcha. Yeah, I'm so sorry. We don't have any on hand.
Y'all don't have like any programs that would just like be able to like get it and like me come pick it up or have somebody come pick it up?
You see, waxay ku tiri waa inaad wacdid meelo kale. Waxay tiri meel walba waa wacay, waxaana lagu yidhi kiniisadaha ku caawinaya, kiniisadaha wac oo la soo hadal. Kiniisadihii ayaan wacayaa, idinka ayaa ka mid ah. Waxaad leedahay xataa barnaamij yar ah oo dadka xaaladoodu liidato oo aad ku caawisaan ma lihidin, maadaama malaayiin lacaga dadka aad ka aruursanaysaan oo donation ama sadaqa la idin siiyo. Quraarad caana ah, daasad caana boora ah miyeen program aad xataa ku fulisaan inaan lahayn malihin ayay leedahay. Ii soo gad oo aan idinka soo doonta ayay leedahay. Eeg, gabadhan haddii ay doonaysay lacag kaasha in la siiyo, qofka taleefonka dhinaca kale kaga jiraa wuxuu isdhihi karaa maandooniyay ku iibsanaysaa, hasiinin, oo dad saas yeela ayaa jira. Laakiin iyadu lacag ma raba ayay leedahay, waxaan doonayaa daasad caana ah booraa in la isiiyo, taas oo markaa meesha ka saaraysa wax allaaliya wixii tuhun ahaa inuu qofkaanu lacag doon yahay. Waa kan mar kale.
I'm so sorry. We do not.
Okay. All right. Thank you.
Bye-bye.
No, they wouldn't help.
They wouldn't help. Ma caawinayso, way ka tegaysaa. 26 kale oo sidaasoo miran ayay wacaysaa.
Like, it's not even that they don't have it, it's the fact that they won't even like try to get it, or like they give you one resource and then think that that's doing something. That's the frustrating part because, again, I'm not even a church or go to a church, but if somebody called me, I'd be like, "Give me your information. I'm going to figure it out and do my
Videoyaashan waxa ay gelgeleen baraha bulshada, gaar ahaan saan horeyba u sheegay barta Twitterka viral ayay ka noqdeen. Malaayiin dada ayaa daawanaysa daqiiqad walbaba oo isbarbar dhigaysa ficilada ay kiniisaduhu ay kula dhaqmeen gabadhan iyo habka ay ula dhaqmeen iyo siday ula meeraysteen iyo diidmada qayaxan intaba, iyo masaajidka inuusan shuruudna ku xiranin, markiibana ay aqbaleen. Dhegeysa waxay tirahdo waa tane.
Best. Like, I would try. She didn't even ask me my name. Didn't say she would talk around and see what she could get. Nothing. It's disappointing. She could have cared less. Hey, this is the Islamic Center that was calling back.
Hadda masaajidka ayaa loo dhaadhacay. Masaajidkan nin Cabdiraxmaan la dhaho ayaa taleefonka qabanaya. Marka intay hadaaya wacday baa laga qaban waayey masaajidka. Marka taleefonkii ayada kusoo celiyey, ayaduna waa duubaysaa. Sheekada dhex martay xiisahala waa kan. Waxa aan muuqaalkan idinla wadaagayno ayaan idiin sheegi doonaa.
In. So hold on. Let's go for it. They called me back. The Islamic Center of Charlotte just called back. Make him a baby.
Islamic Center of Charlotte, how may I help you?
Hi, yes. I was trying to call. I have a 2-month-old baby and I ran out of formula last night, and I was wanting to see if there's any way you all could help with a can of baby formula.
We can, ma'am. Where do you live? Do you live in Charlotte?
Yes, I'm like 10 minutes from you all.
Okay. And what kind of formula you usually give your baby?
It's the Good Start.
Good Start. Yeah, that's fine, ma'am. If you come over here, we'll help you.
Okay. Hold on just one second, okay?
Okay.
Okay. I'm actually doing a social experiment. So I don't have a baby.
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlaysaanba Masaajidka markay wacday, Islamic Center of Charlotte marka ay wacday, markiiba waxa uu ku yiri, laba su-aalood oo keliya ayuu weydiiyey: ma naga agdhowdahay oo suurtagal ma tahay arrintan logically in lagu keeno, yani suurtagal ma tahay aad soo qaadatid ama lagu keeno, ma naga agdhowdahay? Haa bay tiri, 10 daqiiqa ayaan idiin jiraa. Su-aasha labaad oo weydiiyey waxay ahayd, nooca caanaha ilmahaaga aad siisid ee qasacadda ku jira waa maxay? Ilaan magacyo iyo shirkado kala duwan ay leeyihiin. Good Start nooca la yiraahdo weeye ayay tiri. Halkan Ingiriiska oo kale waa waxay yidhaahdo Cowgate, ayagoo Maraykanka magac kale ayay u yaqaanaan, laakiin waa caanaha daasada ku jira. Waalidiinta carruurta dhashay waa garanaysaa ama carruurta la shaqaysa. Labadaas su-aalood ayuu weydiiyey. Waa ku caawin karnaa, kamaan gatid, wax shuruuda kuma xirin, su-aal kalena ma weydiinin. Waxa dhex maray hadda waa idiin sii dayn doonaa, laakiin ujeeddada muuqaalkan idinkula wadaagnay waxa uu yahay, daawadayaal, waxa kala duwan masaajidku waxa uu u taagan yahay iyo kiniisaddu waxay u taagan tahay. Dadka kiniisadaha aada markaad wareysatid, meel lacag lagu aruursado, durbaan iyo muusig lagu tunto, la isku arko weeyaan, dabadeedna waa la heesaa, waa la qoob ciyaaraa. Masaajidkuna waa ka duwan yahay waxaas. Sanam looma ogola, shakhsiyaad laguma caabudo, Ilahay keliya lagu caabudaa. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Fariinta kale oo muuqaalkan uu xambaarsan yahay waxa weeye: inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Hadalka ninkan muslimka ah ayaadan dhowaan kala dhansan doontaa, shuruud la-aan inuu caawiyo. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, waxaa loo soo diray raxmad ayaa loo soo diray caalamka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaad muslim tahay, haddaad yuhuud tahay, haddaad Christian tahay, haddaanan diin lahayn, ummadda oo dhan ayaa loo soo diray. Raxmad ayuuna hagoogan yahay, diintiisuna hagoogsan tahay. Muslimka wanaagsanna waa ninkaasoo kale. Gaalada ha la qarxiyo, muslimiinta ha la qarxiyo, ummadda caloosha ha laga dooxo, ee dadka diinta ha laga horkeeno, islaamka ummadda hala nacbaysiiyo. Waxaa dadka ka shaqeeya muslimiinta saxda maahan. Ninkaanu shuruud kuma uusan xiranin. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa xadiis shariif ah, xadiiskaas oo odhanaya nebigu uu leeyahay, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, mid idinka mid ahay mu'min dhaba ma ahan haddii asagoo caloosha u buuxdo jaarkiisuna beerka dhulka gaajo ay ku hayaan ay seexdaan u seexdo. Halkaas ayay gaadhay raxmaddiisa iyo naxariistiisu. Dadka kale wuu ka duwan yahay, wuu ka tilmaamay yahay. Rabbi ayaa keligii doortay, khaatimul ambiyaai walmursaliin. Gabadha ayaa haatan u sheegaysa in ay waxaanu experiment ay ahayd, tijaabo ay ahayd. Wuxuu ku yidhaahdo dhegeyso. Abaal kama rabo, ammaan kama rabo, waxba kama rabo. Waa mahadsan tahay, nabadgelyo. Waajib muslim ah oo isaaran baan gudanaya. Ilmo yar oo gaajaysan ma daawan karo. Inay muslim tahay ma oga, inay Christian tahay ma oga, inay diin aysan lahayn ma oga. Waxaasoo dhan dan kama lahan. Qof bili-aadana oo gaajaysan ayaa taleefon iisoo diray, waxa aan haya ayaan ku caawinayaa. Gurigii Ilaahay ayuu soo wacay, mas-uuliyad ayaa iga saaran. Waa tababarkii iyo macallinkii dunida loo soo diray ee Maxamedun Rasuulullah. Wuxuu i baray waa fulinaya. Waa kan waxa dhexmara, dhegeyso.
Baby and I don't have a need. But I am doing a social experiment just to see which churches would actually help a starving baby. And unfortunately, there's so many that say no, and you immediately was like, yes, of course. And I just wanted to say thank you so much for your heart. And also to see if it was okay if I posted this on TikTok and maybe put your information on there for your church where people can send donations. Maybe if they
Arrin muhiim ah waxay tiri, kiniisado fara badan baa wacay. Masaajidka xataa kiniisad bay ugu yeeraysaa, oo iyadu meesha fikirkeedu ka imaanayo, meeshii wax lagu caabudoba kiniisad bay u taqaanaa. Dhib ma lahan. Waxay tiri, baahina ima hayso, ilmo gaajaysanna ma haysto. Arrintan tijaabay ahayd. Raalli ma ka tahay inaan TikToka aan geliyo? Haabuu odhanayaa. Macluumaadkiinana TikTokayga aan ku qoro si dadku markaas ay sadaqa idin siiyaan. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
Yeah, no problem, ma'am. We do what we can. We appreciate your kind words. Thank you.
No, thank you so much. I appreciate you. Keep doing what you're Doing.
Have a great day. Bye.
Thanks. You too. Bye. Oh, he instantly.
He didn't like the only question that he asked was, "Where are you located at and what kind do you want?" No other questions. These other places are they need to pay attention. These other churches need to take notes. But yes,
Waa inay kiniisaduhu darsi ka bartaan masaajidka, ayay tiri. Laba su-aal buu i weydiiyey: caano noocee aad doonaysa ama noo dhowda? Meelaha loo baahan yahay in la tago oo laga warqabo oo lagu daydo waa halkaasoo kale wey. Masaajidkiiba iyadu lacag u aruurinaysaa iyadoona Muslim ahayn. Ciwaankeeda hoostiisay kusoo qabatay ood ujeedaan ay leedahay donation ha loo aruuriyo. Meeqa qof ayaa laga yaabaa inay kitaabka Qur-aanka akhrisato hadalkeeda awgeed? Ilaahay inuu iyadu quluubteeda bedela waxba kuma ahan. Shalayba Cumar buu soo bedelo xaaladiisa aad ogeydeen, iyo Khaalid ibnu Waliid oo muslimiinta leynaya maalintii Uxud. Marka ujeedada waxa ay tahay muuqaalkan daawada kuula wadaagaynaa, diintan Islaamku meel la tuuro iyo meel yar midna ma laha. Cid laga raaligelinayana ma jirto. Kuwa magaca Muslimka sheeganaya dhibaatada iyo dhiig daaliska iyo cuqdada iyo xumaatada ummadaha ku dhex wada oo dadka diinta ku diraya, oo in badan oo kamid ah ay yihiin markaas dad ay ka muuqato sunnada iyo wanaagga ee diinta asaanta lagu yaqaano, inay darsi ka bartaan. Ummadda u naxariiso, garabsi, hadduu Muslim yahay, hadduu Christian yahay, hadduu Jewish yahay, it doesn't matter. Caawi intaad awoodda. Haddaadan caawin karinina, wuxuu yidhi: "Wa ama saa'ila falaa tanhar." Halkaa ogaga dhaqaaji, hadal yaroo wanaagsan ku dheh, ha reebin, ha karaahiyeysanin, magac foolxunna ha ugu yeerin haddaadan waxba siin karaynin. Waa meesha ugu yarood samayn kartid. Waxaan jeclahay intaanan soo gabagabaynin, daawadayaal, waxaan arkaa dad Soomaaliya oo shakhsiyaad fara ku tirisa oo taye iyo tare intooda badan midnaba aan lahayn oo baraha bulshada jooga oo yidhaahda Christian baan nahay. Markaad su-aal basic ga ugu yar aad weydiisid, cajalad baa lagu daarayaa: Ciise waa Masiix oo berrito imaan. Oo hadduu berrito imaado, aniga maxaa iga quseeya? Waxaa laigu yiri diintaadu waa kaamil weeye. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ciise diin cusubuu keenaya ma jirto. Diin samada laga soo dejinaya bacda Nebi Maxamed diintiisana ma jirto. Magaceeda Alislaam baa la yidhaahdaa. Ciise wuxuu u imaanayaa kuwa khaldamay inuu saxo, salaada iyo masaajidka ayuuna oogaya. Anaga diin cusubuu noo keenaya haba yaraatee ma jirto. Aad baan kugu mahadcelinaya. Soo dhawaad.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.